Hadduu yimaado oo ay dhacdo inuu yimaadana, mar kaluu aqoonsanaya oo wuxuu leeyahay oo afka ah: "Waqooyi Bari baa tihiin, maamul baa tihiin, waa la idinsoo dhammaystiroohayaa, walax yaraa ka dhiman, intaa yartaa maaragtay." Ayagana qoladan reer Waqooyi Bari waxay ku dhex karsanayaan, waxay ku dhex karsanayaan.
Hadalkaa ku celi, Hadalkaa ku celi. Waa la soo dhamaysta wuxuu hayaa hadalka. Hadalka afkaas ma kareen.
Haa, waa laydin Haa, wax yar baa dhiman, waa laydin dhammaystiroohayaa, ma garad?
Dhamaystiro hayaa, haa, walaxaa dhiman.
Haa, absolutely. Marka
Iga raalli ahaado, su'aal ma dhex gashan karaya, walaale? Soomaalidu waxay
ikaadi inaadeer, ikaadi
Garaad, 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 garaad,
tidhahdaa geel dareeray.
inaadeer, ikaadi inaadeer, ikaadi Inaadeer, ikaadi, inaadeero.
muurgal, garaad, muurgal, waa kusiinaya, waa lagaa horreeyey.
Qodobka maxsuulka sheekada iyo meesha siyaasaddu ay saldhigan doontaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, garaad, oo ah Laascaanood ujeeddada Xasan oo keliya Firdhiye iyo tiimkiisuna ay wataan: Ceergaaban nagu taageer, dhaqaalana nasiib. Halkaa Warsangeli la socda Waqooyi Bari iyo kuwa Puntland la socda khilaafkoodaa ka imaan doona, dagaal ba'an baana ka dhici doona Ceergaabo. Somalilandna gambar gaaban bay ugu indhaynaysaa oo ka faa'iidaysanaysaa. Ma dagaal bay ka soo qaadi doontaa dhinaca hawdka oo ayaduna kaga dhufan doontaa Ceerigaabo? Siyaasaddaas adiga gambar gaaban bay laanta ugu fadhiyaan. Hadalkaasuna wuxuu ku soo dhammaan doonaa iyo siyaasadda in Hartiga dhexdiisa khilaaf ka yimaado oo ah Warsangeli kala qaybsan oo labada dhinac la kala socda iyo Somalilandna meesha ku jirto oo dhaqaale iyo, ma garanaysaa, sirdoon iyo wax walbaba ka dhex wadata. Marka siyaasaddan iyo aniga far baa iiga taagan, shaki weyn baana igu abuuran. Say u dhici doontana Allahu aclamu, laakiin waktiga time will tell bay yidhahdaan gaaladu. Halkaasaan ku gabagabaynaya, garada waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaya, Cabdixamiid soo dhowow. Cabdixamiid baa iska leh muurgal adigu Yaasiino.
Waa dhoway, asalaamu calaykum.
Cabdixamiid oo markaad meelaha fiirfiirisay Twitter iyo wararka aad akhrisay, bal wararka nagu beeri, xaggee wax marayaan?
Wallaahi waxaana hadda soo dhacay aan arkayey boqorka iminka Sacuudiga dhalin yarka dhalinyarka ka sheekeynaysaan iminka Maraykanka inuu u ogolaaday ee wada saxiixdeen heshiiskii uu awalba Trump dabada ka riixayay ee ahaa Ibrahim Accord inuu saxiixay. Dee dadkana waana dadku Soomaalidan baan ogeyna, dadkan hoosna way ka wada socdaan, waxyaalo badanna way isla ogyihiin. Laakiin dadku ma oga siday hay'ad dowladuhu u kala shaqaystaan oo ma garanaysaa ayay Somalilandta iyo, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo dadkan kale qoloba eeg dalkan waa la qaybsaday. Haddaad ma garanaysaa siyaasadda aad fiirisaan oo dadka siyaasaddeeda aad wax ka garanaysaan, Somaliland waxa weeye heshiiskani ay imika gashay iyo aqoonsigani wax imika bilowday ma ahayn. Waa wax uu Maraykanku soo riixayay, waa wax maaragtay dowladaha reer galbeedka ka shaqaynayeen, waa wax, ma garanaysaa, Carabahan dhan way ogaayeen inta badan. Laakiin muhiimaddu Israa'iil markii ay soo kacday, maxaa dadka soo wada kiciyey ee Israa'iil meesha timid? Israa'iil bountiga meesha u timid waxay ahayd uun waa cidda keliya ku dhiiran karaysay inay waxaan samayso, garanaysa. Waa markii Maraykanka uu golaha ammaanka fadhiyey, waa asagii lahaa Israa'iil cidday rabto way aqoonsan karaysaa, laakiin anigu weli Soomaaliya sidii hore baan u aqoonsanahay, ma garanaysaa, aan kula macaamilaa. Welina waxba kamaana bedelin. Okay, marka siyaasadda saani maaha Maraykan, Israa'iil keliya maaha. Meeshaan iminka waxaa shirarka waxaa ka qayb ah Ingiriiska, Maraykanka, waa dowlad badan oo reer galbeedka isku xiran ayaa waxay rabaan bagcaddan ayagaas marka horeba ka soo shaqeeyey. Israa'iilna waxay meesha u timid may ahayn saldhig, xataa dadka kule saldhig bay meesha ku samaysa waa been, waxba kama jiraan. Saldhiggaa mar horaa saldhiggaani Maraykan iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo baa laga kirayey, ma dhoweyn. Marka dadku waa inay siyaasadda ay hoos u galaan, aynan fiirin cadifadda waxa markaa miidiyaha. Dadkeennana Soomaalida sideedabna wixii markaas cusub baanu ku dhex yaacnaa. Ninkan iminka yidhi waqooyi bari baan imaanaya, gobolka Sool Laascaana imaanaya, wuxuu doonayaa inuu ummadda iska jeediyo, waayo eg xaqiiqdii baa ka daba timid, wax walbana wuu og yahay. Marka isaga laftigiisa shaki baa ka jira hadduu waqooyi bari yimaado oo, ma garanaysayey, hadduu rabo inuu yimaado, like almost 3-4 months ago buu imaan lahaa oo meeshaan madaxweynahaas uu la joogay oo Maaragta caleemasaarkiisa u imaan lahaayo maamulku si dhaba hadduu u dhisayo, ilaa waxaan daacad markay kaa tahay iyo markayna kaa ahayn yacni way iskuma ega. Hadday daacad ka tahay Xasan Sheekh inuu waqooyi bari dhiso oo afka aan ka ahayn, wax afka aan ka ahayn hadduu doonayo, mar hore yacni si wacan buu ugu soo jeesan lahaa. Laakiin siyaasaddiisu xaqiiq markaynu ka wada hadalno oo aynu caadi siyaasadda Soomaaliyaba aynu u galno, ma doonayo saddex maamul goboleed oo Daarood leeyahay, isaguna uu laba leeyahay. Waa inaan waxa baysiga caadiga aynu ka hadalno. Tan kale gaaladu isku eryanaysana, waxaan Xasanna waxba kama qaban karayo, Cirana waxba kama qaban karayo, waa magacoodayaal, garanaysaa? Gaala nimankan waa China iyo Maraykan iyo waxaa ahay baa isku haysta dhulkan Ingiriis. Marka Maraykanka iyo qoladan kalena waxa ay wataan Xasanna ma joojin karayo, Cirana ma joojinayo. Waxa weeye waxani waa wax ayaga ay wataan, laakiin danaha Soomaalida waxay tahay in sidaan laisugu mashquuliyo oo kolba waad arkaysaa iminka ninkii iminka wuxuu ku yidhi waan imaanayaa, haddana wuxuu yidhi Sacuudigaan tegaya, Turki baan tegaya, China u socdaa. Eg hayad qarash buu soo geliyey, dowladdiisa qaar ka mida buu keenay. Xataa hadduu odhan lahaa war anigu iman maye, wasiirka maaragtay koowaad ee ra-iisul wasaaraha iyo dowladda halkaa tegaysa, xataa caqli bay ahaan lahayd, caleemasaarka ayagaa igu qaabilaya. Sidaa hadduu odhan lahaa xataa yacni caadi bay ahaan lahayd, laakiin meeshan
Iyo madaxweyne waraahdiisay ahaan lahayd, sharaf bay ahaan lahayd.
Ha, hadduu intaaba odhan lahaa oo odhan lahaa war dadkaasa igu matela meeshaan ee anigu maarata hawlahay kalaa iga badan, caadi bay ahaan lahayd oo wuxuu daacad bay ka ahaan lahayd. Laakiin dadkan wuxuu ka mid yahay Xasan Sheikh dalkan Soomaalida la yidhaahdo inuu burburiyo, ummaddana isnacsiiyo. Dadka caqligooga eeg, 99% ayuu dad buu dowlad kaloo awood la siiya dalkii. Qof may weydiin war maxaynu yani dadkiibu saan dalalkiibu isku dhex walaaq, waa hawshuu ka shaqaynayaa sidaaba. Laakiin ninku Soomaalinimada buu isnacsiinayaa, waa wuuna mashquuliya dadkii. Hadda waxaan waa mashquul, meel kaluu rabaa inuu ka dego. Maanta waa ka Imaaraadku yidhi waan eriye. Wuu og yahay Imaaraadka dee Muqdisho wuu ka eryi karaa, xaqiiq markaynu ka hadalno. Sida siyaasadda waxa u gelin ninkan waa hawshii kaluu wadaa, maalinba meel buu ka qiiqiyaa, wixiina waxba meeshuu taabtana ku dhegi mayo, wuu ka fuqayaa, haddana wuu qabanaya, wuu sii deynayaa, haddana meel kaluu ku ordaya. Bal adigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ninkaas Sacuudiga Soomaalida leh, Sacuudi baa wax qabanaya oo maaragtay Berbere qabanaya. War Sacuudigu waxaan qayb buu ka yahay ee wuxuu rabaa in sheer laga siiyo. Adduunka siday yacni waxa u shaqeeyaan waa inaad fahantaa. Sacuudiga wuxuu leeyahay aniga ha la ii saxiixo inaan bad waxa igana aan la xiran karayn, maaragtay meeshaasna anigu aan qayb ka ahay. Waa inaad fahantaa duulaanku ku soo qaaday Yaman. Siyaasadda dadka Soomaalida garan mayaan, tooda geliya isku eryanayaan reer reer iyo qori la qaato iyo xabad. War adduunka waa laga tegay iminka, siyaasad aydan garanayn baa la isticmaalayaa oo maskaxa oo idinka shisaysa. Waa eg bal iminka inuu islaantan ninkan reer miyiga qoriga wata ee Sool jooga inuu isku diro iyo dadka reer miyiga, maxaa bal halkaa siyaasadda ku dhex jirtaa maxay tahay? Kuma jirto. Siyaasadda waxay ku dhex jirtaa in meesha laga karkarinayo waa inuu wax ka gooyo, asagaa fadhiyaa, laakiin dadkiibuu ku soo noqonayaa, dadkiibuu isku dhex diraya. Siyaasadda marka Soomaalidu waa inay weydiisaa war waxaan ninkan maxaa ka qaldan? Haddaan ku idhaahdo imaan mayo ninkaasi, qof waxaan kuu sheegayaa ninkaa la yidhaha nin weyn, waxaa moodaan dadku inuu maamulkaasu ka soo horjeedo, laakiin waa nin weyn oo wax wada og. Xasan Sheikh asagaa aaminsanaa 3 bilood ka hor, asagaa aaminsanaa oo haddaan wax ka sheegto maaragtay dadka la dagaali jiray. Muxuu arkay? Qofkan qof la aamini kara inuun ahayn. De waxaa idinku soo gabagabaynayaa, war siyaasaddan Somaliland iyo Soomaaliya ka socota ma aha mid Soomaalidu isku hayso. Intaa keliya fahma. Wax haddii la isdirirayana dowlado shisheeyaa isku diriraya meeshaani. Marka dadku waa inay ka fahmaan, deegaanka degan waa inay fahmaan oo keliya war maxaa adinka idiin dana, war sidaad u kala badbaadi karaysaan, war dadkiina iyo yacni deegaan adinku waxaan gaala ninkii aad hoggaanka u dhiibateenna asagii baa qolaba marra ka shafay. Qoladii 200,000 oo 2 milyan, 200 milyan u dhiibta ayuu maalintaa u shaqaynaya, wuu ordaya, markay ka dhammaato kuwo kale u aadaya. Waayo siduu ninkaa u shaqaynayo wax qof bili'aadan oo siyaasiya ama dal mas-uul ka noqon karaya maba ahanba.
Waa inay dadka Soomaalida maalin walba intuu bannaanka keeno iska ooynaya oo ninkan waalana ku shaqaysanaya, waa inay bal wax weydiiyaan. Miyaan dadka dad wax weydiiyaa lahayn? Waana ka baxay.
Tahay erikaadi dablow.
Maya, waayeelin badan buu saaran, muu hadal macnihii mada.
Maya, laba kelmadood.
Aniguba ma hadlin, nin weynow, goorahanba waa saarnaa.
Adiga Cabdiraxmaan, waayeel baan kugu xajinaa, waayeel ha qaatay, waayeel ku soco.
War xog ma idin siyaa sababtu Xasan Sheekh doorka hore u iman waayey?
In adeer waxba hana siin horta, bal muurgal, muurgal niyow cadfad baa kaa muuqata adiga, bal muurgal si degan baynu u hadlanaa.
Waxa weeye horta ninkaa hadda hadlahayey ninkaa hadda hadlahayey iyo gabadha Maryama iyo nin ka horreeyeyba xoogaa hadalkoodu inuu siyaasad ku qotamo baa ka muuqata.
War waayeel u qaado. Cabdiraxmaan baa ku xigay.
Xasan laba kelmadood laga dhaajinin baa haddaa wuxuu yidhi ari ari miyuu ahay ninkii hadlahaya, ari ari badiya miyuu ahaa? Wuxuu yidhi Soomaaliya ama waa la israacinahayaa ama caalamkaa lagu kala darahayaa. Soomaaliya 99% waxay u dhowdahay in qaaradda la raba in laga tirtiro. Arrintan Netanyahu iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay arrintan Somaliland, Soomaalidu dad wax xasuusta ma ahin, dad wax qoran ma ahin, dad iska qayliya, awooddooduna aysan dhaafsiisnayn qofku ishiisu inuu qofka dadka ugu sokeeya ku fiiriyo, oo ah inagu xigmaddan maxay tahay, reer hebel, reer hebel. Hadalka anigu aan hadda dhahayo kuwa waxay kasoo dhex saarahayaan inaan Somaliland ugu darnaanahayo, inaan Puntland ugu darnaanahayo, inaan Waqooyi Bar ugu darnaan, waxyaala noocaasa. Annaga aragteen intaa ma dhaafsiisna. Waddanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka 3 bilood 4 bilood ka hor baa waxaa la su'aalay, waxaa loo ololeynahayaa aqoonsiga Somaliland ee ka waran arrintaasi hadda macnaha miiskay saaran tahay buyo, dhowaan baana go'aama ka soo baxaya, Donald Trump baa afkiisa ka yidhi. Horta waxaa garatay maaha. Sida xaqiiqada ahina waxay tahay meeshan Turki baa ninkaani waddankii oo dhan ku wareejiyey. Turki Muqdisho iyo inta degan ma soo dhaafo faa'iidadiisa iyo magaciida muu tababara. Baddii Soomaaliya ku wareejiyey, dayax gacmeedii inuu ka dirsado meeshii uu boos ka siiyey. Haddii Ilaahay ku ranya bayska ugu weyn oo qaaradda Afrika uu ku leeyahay ama meel Turki ka baxsan buu Muqdisho ka samaystay. Waxaanoo dhan adduunku waa isbarashar garaynahaya oo waa isla socdaa. Soomaaliya marka dagaal caalamka ah baa ka dhacahaya. Dadkan belada ah oo madmadow oo inagu aynu ka dhalanay meesha iyagoo taagtaagan yaa waxa weeye daruurtu isgadayi doontaa haddaan Ilaahay narsi kala keenin. Sacuudiga, sida nimankaasi sheegeen, Sacuudiga iyo Israa'iil iyo Turkiga meel wax ma kala geeyaan, iyo nimanka la yidhaahdo Bakistan oo hadda lagu faanayo laleeyahay waddanka muslimka oo nuclear kale waa saaxiibka ugu dhow nimanka la yidhahdo ay Hindiya ku kala dhinteen Donald Trump, Bakistan. Waxaan marka waa geopolitics, waa wax isku xiran. Soomaaliyana Maraykanku waxaa laga diiday Jabuuti saldhigga uu ku lahaaba, waxaa looga diiday in uu ka duqeeyo Yeman. Fiiri, ma markaa markuu soo guuray oo Berbere imaanahaya, isagii baa jooga Berbere oo fadhiya. Shirkii Qaramo Midoobay waa ogeydeen inuu yidhi Israa'iil waa xor, ciday rabtay macnaha waxay ka annaga waxba kama bedelna siyaasaddeedii Soomaaliya. Wareegtada hadda uu soo saaray 3 beri ka hor waxay ahayd wax budget ah oo sideedaba lacagtii lagu kaalmayn jiray oo budgetkii Soomaaliya oo dhan inuu joojiyey. Jaa waxoo dhan marka istifaalahooda markaad aragtid, Sacuudigan Imaaraadku waa fashilan yahay. Sacuudigan laftigiisa waxa weeye inta ugu badan islaamnimo kuu difaaci mahayo, jacaylu kuu qabo kuu difaaci mahayo. Imaaraad yuusa kaa dheerayn iyo geopolitigan iyo isaga amnigiisa waxyaalo quseeya buu u soconahayaa ee u socdaa. Laakiin Soomaaliya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin waalan, waa nin aad u miyir qaba. Hadda ka horna waan iri waa 70 jir, PhD holder oo mutacallim ah. Qabyo ninkeeda dhammaystira buu ku soo galay. Qabyadu dhammaystirayo waxay ahayd dalkan Soomaaliya dadka Soomaaliyeed farahooda inuu ka baxsho, waana ku guulaystay. Tusaale waxaa kuugu filan, madaxweynuhu dowlad buu soo dhisay. Meel allaale iyo meeshii la aadahayo, marxalad kasta oo dhacaysa, arki maysid wasiir hadlaya, arki maysid ra'iisul wasaare hadlaya, arki maysid mid dhoofaya, arki maysid. Kenya habraha jaadka haddii ay wax isku qabtaan oo Soomaalida iyo Kenya wax isku qabtaan, madaxweynuhu asagaa dhoofaya, cid kale u diri mahayo, keligiisa diyaarad saaran. Lianna markuu madaxweynuhu madaxweyne daacad ah oo waddanka u shaqaynahaya oo haddii Ilaahay ku ronya siyaasaddiisu ay caddahay, waxa weeye ra'iisul wasaaraha shaqaynaya, wasiirka arrimaha dibadda shaqaynahaya, wasiir ku-xigeenkaa shaqaynahaya, cid walbaa shaqaynaysa. Cid dhaqaaqayso aan isaga ahayn oo diyaaraddan saaran ma jirto. Xasan baa saaran. That means wixiisoo dhan waa sukuurataysan yihiin, cid war ka haysaa ma jirto. Inta dhiilo uu saxiixahayo, intuu wax qaadanahayo, intuu magaciisiyeynahayo marka.
Lianna markaad fiirisid qaab ahaan dadkan Soomaalida hadda qaabka ay u fakerahayaan, oo xaqiiqatan runta markii loo hadlo oo inagu qabiilka iska dayno oo qofka macnaha xornimo caafimaad qabto uu ikhyaarka anu hadlo, anigu waxaan aaminsanahay ma istaahilno inagu inaanu xor ahaano. Xornimadan iyo waxaan iyo waddankan Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu yahay Ilaahay ninkuu waxsinahaya yaa tahay ma yidhaahdo. Waddanka adduunka ugu qaalisan baynu nahay. Wax hadda la ina ku ammaani karo oo dadnimo ah oo quality ah, diinta Islaamka oo Ilaahay aanaan u jihaadin oo meel aan u gelin, Ilaahay nagu beeray oo uu nagu abuuray, iyadana aanaan ku dhaqmin un baa jirta. Dad aad u hooseeyaan nahay. Caalamkii awood baa la isu sheeganayaa, waa la isdhacayaa, sharci shaqeeyaa ma jiro, wax jiraa ma jiraan. Innagiina waxaan isku haysanaa wax aan mithqaala daratin dhammayn. Waxa weeye midba midka uu ku xigo waxa weeye buu wuxuu rabaa qoorta inuu ka gooyo, wuxuu ka sitaana ma jirto. Dhul baa la isku dilaya baad maqlaysa. Dhulkii Soomaaliya waa wada bannaan yahay. Afar meelood markii loo qaybsho, Soomaalidu meel ma degana, saddexda kale waa cidla. Gaarigaad ka raacdo Hargeysa ama kaga soo baxdo, waxa weeye garo markaad timaado meesha la yidhaahdo Berbera baa magaalo kuugu horreysa. Burcaad ku soo gelaysaa, magaalo ma laha. Intaa dhulku waa bannaan yahay. Laascanood baa imaanaysaa, inta kale waa iska bannaan. Waa ka soo tegaysaa Gaalkacyo. Markaad tagtaa magaalo kuugu hor waxaa kugu horeysa Garow. Waan leeyahay Garowe ilaa Gaalkacyo waxaan naf lahayn baa ku jira. Halkaa usii waddankao dhan waa iska haawanahayaan. Haddana dadki waxaa lagu leeyahay dhul bay isku laynahayaan, cid degaysa aan la aqoon, cid magaciisii haysa. Marka alcamuum, muhiimadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan nin mutacalin ah, caafimaad qaba, saxna ah weeye, laakiin kelmadiisii isaga wixii u qarsoonay cidima su'aalinoo lama oran madaxweyne maxaad qabya uga tagtay oo aad dhammaystiraysaa? Qabyo ninkaada dhammaystiruu yidhi. Waxa uu dhammaystirayaana waxa weeye Puntland buusan rabin, Somaliland buusan rabin, Waqooyi Bari buusan rabin, Jubbaland buusan rabin, Koonfur Galbeed buusan rabin, Hirshabeelle buusan rabin. Ciduu rabaa ma jirto. Midda labaad, ciduu heshiis leeyahay ma jirto. Xasan calooshiisa iyo shilinkiisa iyo jeebkiisa dadka yuu ka qortaa? Wuxuu ka qortaa nin loyalty ah oo aaminsan Ilaahay ka soo Xasan inuu leeyahay buu qortaa. Nin hadli karaa ma jiro, nin ninnima ku jirtaa ma jirto, nin damiir leh. Ciyaal balaa oo Habargediir waxaan kusoo gabagabeynayaa oo mucaarad ku ah baa waxay yidhaahdeen nin Samaroon ah wuxuu xilkii isaga xasilay buu yidhi, bay yidhaahdeen madaxweynuhu. Markaa waxay durhayeen Fiqi. Madaxweynuhu bay yidhi ereygii nuxur ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed nacfi u lehna isagaa yidhaahda, kii dalka dadka kala geynahayana anuu ii dhiibaa. Marka wuxuu yidhi Fiqi bay marka ku mucaaradsan. Fiqi wuxuu yidhi Xasan wuxuu u haystaa buu yidhi dadka inuu caayo. Xasan cid ma caayo, cid ma maago, cid ma magaciisiiyeeyo, laakiin wixii hadal xumo iyo cidduu necab yahay Fiqi buu u diraa. Ma fahant? Marka Fiqi waa doqon buu yidhi. Marka waxaan idinku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, xaqiiqada jirtaa waxay tahay hadduusan Waqooyi Bari imaanna, waxa weeye qolo uu gacalo u hayaa ma jirto. Warkii ninka la yidhaahdo nin weyn oo hadaaya ka hadlahayay, examplekuu bixinahayay oo ahayd Xasan Waqooyi Bari iyo Somaliland, Somaliland buu macnaha ku kalsooni badan yahay, waa xaqiiqa. Somalilandna wax walba waxay ka jeceshahay in ay Waqooyi Bari hesho, waa factiga iyo xaqiiqada jirta, leanna Somaliland dhul ahaan iyo dad ahaan iyo capacity bay ugu jirtaa. Xasanna sidoo kale Waqooyi Bari wax ay u goyso oo uu ka qaadanahayaa ma ay jirto, oo macnaha capacitygii Somaliland oo iswadata ama Somaliland inteedii kale ay u goynaysay uma goyn karto deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba. Midda labaad, halkaana waxaa u fadhida Puntland oo ay ishayaan siyaasad ahaan. Meeshaan Ilaahay ku dhex beeray reer Waqooyi Bari, federal systemka marka uu ka jiro meesha ay ka tahay, aad bay u adkaanaysaa in Puntlandna uu tuuro, Somalilandna uu tuuro, yidhaahdo Waqooyi Bari baan haynahayaa oo meeshaan ku keenahayaa. Isagaad maahan, xitaa madaxweynihii kale oo yimaado ilaa federalismkan ama laga tago ama xal kale uu yimaado. Ma fahant? Marka arrintaas uu sheegaya ninka la yidhaahdo nin weynna waa arrin xaqiiqa ah oo Xasan maantayto haddii Ciro kelmad u daadiciyo, caawa Hargeysuu ka degi lahaa isagoo faraxsan. Hadduu yidhaahdo imow, wax walbana waa uu ka jeclaan lahaa, darajo iyo hilqadana waa uu ku qaadan lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan waxba ka tegi mahayo, Soomaaliya dambe oo ka dambaynaysaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu soo gabagabeynayaa, nin baa wuxuu arkay baa leeyahay laba dhaxal isku haysato, isdildilhayo, isjiidahaya. Dadkii baa kala qabanaya: war walaalaha tihiin, war ha isdilina, war isdaaya, war isdaaya. Dadku ma yaqaanaan.